Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan. Wararkaan caawa eegi doona waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Deni oo kulamo siyaasadeed ka wada magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Amar ayuu mar kale bixiye ku saabsan ciidanka ku sugan gobolka Mudug ee Puntland. Waxaan muuqaalkan kusoo koobayaa shirarkii ugu dambeey ka dhacay madaxtooyada magaalada Gaalkacyo. Dalalka diriska laa Soomaaliya walaac ka muujinaya inay Soomaaliya dib u howlgeliso diyaaradii Soomaaliya Ireland, iyadoo warbaahinta dalalka Geeska Afrika ay qaada dhigeen warbixinaday ka qoreen, falcelintay ka sameeyeen iyo siday u arkaan ayaan soo koobaya. Duqaymihii dhowaan ka dhacay xeebaha gobolka Nugaal ee Puntland, agagaarka degmada Eyl, warar ayaa ku soo kordhay. Meydadka xubnihii la dilay ayaa lagu aasay deegaanka Garmaal, halkaas oo la sheegay la keenay meydkooda. Xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya oo isku bedelay awood kadib kulan ka dhaca magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale fariinta guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Turkiga waxaa la leeyahay wuxuu markaan doonaya isbedelo kala duwan inuu ka sameeyo Soomaaliya, maadaama uu la wareegay darafyo muhiim. Qodobadaas ayaan caawa ku eegi doonaa muuqaalkan. Waxaan ku dari doonaa fariinta guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka ee uu kaga hadlay xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya. Soo dhowaada, habeen wanaagsan.
Wargelin muhiima.
Taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha Agoosto 2026.
Waa bishii uu dhashay xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Aynu eegno qodobkeena koowaad.
Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cumreynayaa waalidkaaga.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulamo siyaasadeed ka wada magaalada Gaalkacyo, halkaas oo uu uga soo tegay madaxweynaha Soomaaliya isagoo aan la kulmin darafyada ku sugan gobolka Mudug.
Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa lagu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culimadiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahin kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Dani oo dhowrkii maalmood lasoo dhaafa halkaasi ku sugnaa ayaa Gaalkacyo kulan kula yeeshay dhinacyo kala duwan oo bulshada gobolka ah. Munaasabadaas xubnaha ka qayb galay ayaa lagu sheegay inuu ku bixiyo amar weyn Madaxweyne Siciid Deni, kaasoo ku saabsan amniga gobolka Mudug dhinaca Puntland. Dani ayaa la sheegay in la dhayalsan ciidankii u gudbay dhinaca Galmudug, oo ku sheegay in laga saaray xerada magaalada Gaalkacyo, sidaasi daraaddeed in ciidankaas xilli walba ay ku soo rogaal celi karaan gudaha magaalada Gaalkacyo, dabcan aysan ka fogeyn oo Gaalkacyo dhinaca kale ay ka joogaan. Dani ayaa sidoo kale saraakiisha ku amray feejignaanta iyo heeganka in la xoojiyo, isagoo markaasi u sheegay darafyada inay muhiim u tahay xoojinta ammaanka. Khudbad ayuu halkaasi ka jeediyey aada u dheer, taasoo lagu sheegay in looga hadlay xaaladda guud marka la eego fariintiisa. Kulankan ayaa sidoo kale looga hadlay amniga, arrimaha bulshada iyo sidoo kale mashaariicda sida xukuumaddu ay sheegtay ay ka fulinayso gobolka Mudug. Dani ayaa lagu wadaa saacadahana soo aadan inuu ku laabtay magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaas, iyadoo sidoo kale halkaasi lagu go'aamiyey ciidankii Danab ee ku sugnaa magaalada Garowe inay heshiis la galaan xukuumadda. Xogtaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Dalalka diriska ah ayaa markaan qaadaa dhigaya in Soomaaliya dib ay u howlgeliso 35 sano kadib diyaaraddii Soomaaliya Ireland, taasoo muujinaysa in warbaahinta dalalka Geeska Afrika ay qaadaadhigayaan, iyadoo dhowaan lagu dhawaaqay in shirkadda diyaaradaha qaranka Soomaaliyeed ee Soomaaliya Ireland la filayo inay dib u bilowdo duulimaadyadeeda bisha Sebtembar ee sanadkan, kadib in ka badan 35 sano oo aysan shaqayn tan iyo burburkii dowladdii dhexe Soomaaliya. Dhowaan ayay markii agaasimaha duulista rayidka Axmed Macalin uu sheegay in lasoo gabagabay diyaar garow loo markaasi loogu jiray dib u howlgelinta diyaaraddan, isagoo xusay in duulimaadyo cusub la filaya inay bilowga ka bilowdo gobolada iyo sidoo kale dalalka dariska laa Soomaaliya. Dib u soo noqoshada Soomaaliya Ireland ayaa noqoto tallaabo lagu soo celinayo shirkad diyaaradeed qaran muddo dheerna aysan lahayn Soomaaliya shirkad calankeedu uu ku buufsan yahay.
Garoonka caalamiga Aadan Cabdulle ee Muqdisho ayaa xilligan martigeliya shirkado diyaaradeed oo caalami ah, waxaana ka mid ah shirkadda Ethiopian Airlines, Qatar Airways, Turkish Airlines, kuwaas oo isku xidha Soomaaliya iyo dunida. Dowladda Soomaaliya ayaa sanadihii lasoo dhaafa dhowr jeer shaacisay qorshayaal lagu soo celinayo Somalia Airline, hase yeeshee wakhtiyo kala duwan ayaa loo qorsheeyey dib u bilashada shirkadda, waxaana dib u dhacay ee arrimahaas qorshihii loogu talagalay. Dowladda Soomaaliya ayaa bishii Julaay ee sanadkii taga ku dhawaaqday inay iibsato laba diyaaradood, balse warbaahinta Kenya tan Etoobiya ayaa si xoogan u qaada dhigay arrimahaas, iyagoo ku sheegay in Soomaaliya markaan haddii ay howlgeliso diyaaradda Somalia Airline 2 sano gudahood ama sanad gudahood ay kaga hormari karto dalalka deriska, siday sheegeen weya warbaahintooda. Haddaba halbowlaha hakadka ku yimid dhaqaalihii Soomaaliya kadib dagaaladii sokeeye waxaa ugu dambeyn si buuxda loo joojiyey sanadkii 1991. Qorshahan hadda jira ayaana hirgelintiis lagu sheegay inuu bilaabanayo bisha Sebtembar. Wargeeska lagu magacaabo The Blue Bag ayaa qoray warbixin dheer oo uga faalloonayo muhiimadda diyaaraddaasi u leedahay Soomaaliya iyo sidoo kale natiijada ay u soo hoy karto dalalka caalamka, siduu sheegay isagu weeyaan. Dhinaca gobolka Nugaal ayaan eegaynaa. Haddaba kadib duqaymo ay fuliyeen diyaarado dagaal oo loo malaynayo inuu lahaa Turkigu, taasoo laga fuliyey deegaan lagu magacaabo Garmaal oo hoos taga degmada Eyl ee gobolka Nugaal, kadib maalin ka hor duqayntaasoo lagu dilay afar wiiloo Soomaaliya kuna eedeysan inay ka mid yihiin burcadbadeedda, xilli dooni ay wateen lagu qaasay, yacni lagu gubay xeebta, iyadoo wiilashaasi lagu aasay deegaan xeebeedka Garmaal ee gobolka Nugaal, dhulka maamul goboleedka Puntland, Soomaaliya. Ehelada dhallinyaradaasi ayaa ku eeday dowladda Turkigu inay xeebahaas ku laysay dhallinyaro Soomaaliyeed oo kalluumaysataa, siday sheegeen way eheladu. Warbaahinta gudaha iyo tan dibadda ayaa baahiyey in raggaas Soomaalida afarta ah la dilay iyagoo dooni sahay ugu siday koox burcadbadeed ah oo haysata maraakiibta kala duwan, iyadoo laftooda lagu tilmaamay inay kooxdaasi ka mid yihiin, inkastoo aan la xaqiijin si rasmiya. Markabkan oo markaasi la sheegay in laga soo qafaashay xeebaha dhinaca Yemen ayaa hadalhayn ka abuuray, waxaana la sheegay inuu sida hub dhinaca Turkiga laga keenay. Markabkan oo ka diiwaan gashan dalka Comoros, Turkiga ayaa la sheegay inuu duqeymahaasi fuliyey. Afartii ruux ee duqeymahaasi ku geeriyay ayaa lagu aasay deegaanka Garmaal ee gobolka Nugaal. Weli ma jirto xaqiijin rasmiya maraakiibta la haysto, aagga lagu hayo, waxaana xogtu sheegaysaa dhaqdhaqaaqyo dhinaca cirka inay ka socdaan aaggaas, taasoo suurtagal ka dhigaysa inay jiri karaan isbedello waaweyn marka la eego xogta rasmiga ah. Wararkaasi waxay ka soo korray dib aan ka faahfaahin doonaa. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Jaamac oo lagu xamanayo inuu Turkiga saameyn xoogan ku leh ayaa khudbadan ka jeeday shirkii maanta.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wabacd. Wasiir ku-xigeenada, taliyaasha, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka, danjiraha dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, saraakiisha labada dhinac, waxgaradka, bahda waxbarashada, ganacsatada iyo bahda saxaafadda, dhammaan salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Waa maalin qiimo badan oo aan aaminsannahay in taariikhda Soomaaliyeed ay qiimo weyn ugu fadhido inaan maanta xusayno 15 guuradii dib u cusboonaysiintii xiriirka walaalnimo ee qiimaha badnaa ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Turkiya. Xiriirka Soomaaliya iyo Turkiye Waxa uu soo taxnaa tan iyo qarnigii 16aad ee miilaadiga, xilliyadii ay khilaafadii Cusmaaniyiinta xukumayeen Yawuus Sultaan Saliim iyo Kaanuuni Sultaan Sulaymaan, oo ay Turkidu gurmad walaalnimo ugu yimaadeen Soomaaliya si ay uga caawiyaan gaashaanbuurtii wakhti xilliyadaasi dalkeenna ku soo duusay ee shisheeyaha ahaa ee uu hoggaaminayey dhinaceennii Soomaaliyeed Imaam Axmed Gurey, hoggaanka u hayay halganka qaranka lagu xoreynaya ee Soomaaliya. Maanta oo kale ayay walaalaha Turkigu u soo gurmadeen Soomaaliya xilligii aan ugu baahnayn gurmad walaal weyn oo noo hiiliya. Waxaa sharaf weyn ii ahayd inaan qayb lixaad leh ka qaatay sidii dib loogu unki lahaa xiriirka walaalnimo ee labada dal, aniga oo diblomaasi ah, aniga oo taliyo sirdoon ah iyo aniga oo wasiirka cadaaladda, gaashaandhigga, dekedaha iyo gaadiidka badda ahba. Waxaana rajaynayaa inaan si weyn uga sii shaqayn doono sii xoojinta xiriirka labada dal maanta oo aan ahay guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, si waafaqsan dabeecadaha shaqada xilka aan qaranka u hayo. Waxaan marag ka ahay in xiriirka Turkiya iyo Soomaaliya uu yahay mid miro dhalay wakhti aad u kooban. Arrintaasna abaalkeeda iyo xikmaddeeda waxaa lahaa Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan iyo madaxdii qaranka Soomaaliyeed ee xilalka iskaga dambeysay oo dhammaantood si niyad sami leh ula falgalay xiriirkan istiraatiijiga. Maanta xiriirka labada dal waxa uu soo gaaray halka ugu saraysa ee uu gaaro xiriir ay laba dal yeeshaan, oo ah iskaashi difaac, dhaqaale, sirdoon iyo diblomaasiyadeed. Waxaan Alla ka barinayaa in uu ka yeelo mid waara. Mar labaad waxaan u mahadcelinayaa cid walba oo ka soo qayb gashay soona qabanqaabisay munaasabaddan weyn. Waxaana leeyahay madaxda labada qaran hambalyo. Waxaan si gaara rabaa inaan halkan ugu mahadceliyo dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo xiriirkan qiimaha leh ee walaalnimo si mug leh oo miisaan leh uga qayb qaatay, si niyad sami lehna mar walba dadka Turkiga iyo dowladdooda ula dhaqmaayey. Waxaan xasuustaa maalmihii ugu cusleed ee dowladda Turkiga soo maray oo uu afgembi ka dhacay dowladda dalka Turkiga, dadka Soomaaliyeed habeenkiina ma hurdin, maalintiina waxay taagnaayeen laamiyada iyaga oo garab taagan dowladda Turkiga. Taa waxay ku tusaysaa in shacabka Soomaaliyeed ay raalli ka yihiin taageerada iyo walaalnimada dowladda Turkiga. Mar labaad waxaan leeyahay guud ahaan labada shacab iyo labada dowladoodba hambalyo 15 guuradii imaashihii Madaxweyne Erdogan uu ku yimid dalka Soomaaliya, oo ku astaysan maalin labada dal xiriirkoodii diblomaasiyadeed dib u dhashay. Aadaa u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Shirkana waa inoo xiran yahay.
Dhowaan loo doortay guddoonka baarlamaanka, laguna xantay inuu Turkiga saaxiib la yahay. Wararkaas ayaa caawa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa ila.